Si uu u qanciyo ilmihiisa oo lagu takooray, lagu cunsuriyeeyey midabkiisa, ayaa wuxuu tusaale ugu soo qaada inta badan dadka caddaanka ah qoraxda isu dhigan si jirkooda qoraxda u qaato. Wade qoraxda waana vitamin D-na waa laga helaa, laakiin dadka qaar waxay aad u door bidaan midabka qoraxdu jirka ku samayso, midab yaroo qurux badan. Waa midabka uu Ilaahay inaga deeqda inoo siiyey, masciideed maariin, waa midab la raadiye weeye. Midabkiiba inaga dagaal lagula jiraayo, waa mid subxaana leh. Waxa weeyaan midab la taabtan maaha, waa midab la ilaaliyo oo soocan oo goonni ah. Marka ilmihiisii, inankiisii wuxuu ku yidhi, "Aabbo," aad baan runtii arrintaa ugu bogay. Waa ilmihiisa si uu u dareensiiyo inuu ku kalsoonaado midabkiisa. Wuxuu ku yidhi, "Aabbo, haddii ilmo yari mar dambe," yacni hadalka nuxurkiisa wuxuu, "hadduu ilmo yari mar dambe kugu cunsureeyey midabkaaga, waxaad ku tiraahdaa aabbaha iyo hooyadaa waxay cadceedda isu dhigaan inay midabkayga helaan." Arrintaa aad baan ugu bogay, waayo qofku markuu ku nool yahay meel lagaga badan yahay, marka ilmihiis maalin walba dee ilmihiisii oo waxa weeyaan yacni xanuun dareemaya markuu u yimaado, ilmihiina maalinta sidii buu u qaatay. Ilmo yar buu ku yidhi maalin macallimiintii iyo maamulku waxay dareemeen arrintani qof weyn ay ka timi arrintani. Waa loo yeedha aabbihii, wuu sheegay, wuxuu ku yidhi, "Yes, laakiin waxaan doonaya," buu yidhi, "ilmahaygu inuu kalsooni dareemo." Waa arrin aad iyo aad u muhiima. Marka qofku waa halku isdhigo, qofku waa inuu xor ahaado oo wixiisa ku faano, dhaqankiisa ku faano, diintiisa ku faano, kalarkiisa ku faano.